Qalbigeyga dabaa ka baxaya, dab ayaa qalbigeyga ka baxaya. Islaamka waa faraxsiina an. Wallah fiici way faraxsan yihiin, aniga ma faraxsani. Cabsidaa wax kasta iiga daran. Waxaan isdhaha ama lagaa wadaa meesha lagaa geeya tarxiilka.
Bal qiyaas adigoo hooya oo ku nool qurbaha oo ay ka xanuunsan yihiin carruurtaada, weliba aadan u awoodin waxaad ugu iibisid dawadii aad kaga joojin lahayd carruurtaada kaarka iyo taaha habeenkii. Waxaa ka sii daran xaaladda nololeed ee qoyska wakhti lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Tani waa xaaladda hooyo Sacdiyo Maxamed Axmed oo ah hooyo dhashay tira carruur oo ku xanuunsan dalka Sacuudi Carabiya. Laba ka mida waxaa laga hayaa dhimirka, halka midka kalena uu ka xanuunsan yahay dhabarka. Qisada Ilyaas oo ah mid ka mid a carruurta ee dhashay hooyo Sacdiya oo xanuunkiisa aanbaahiyey muddo ka hor, waxaa lagu sameeyey qalliin dhanka dhabarka kadib markii xilligaasi uu awoodi waayey inuu si dabiiciya u istaago. Laakiin muddo kadib qalliinkii lagu sameeyey wiilkaasi, hooyo Sacdiya waxay ka deerinaysaa xaaladda carruurteeda, waxaana ay go'aansatay inay isaga baxdo Sacuudi Carabiya, mana haysato xitaa dhaqaale dalkoodu ay ugu laabtaan. Waxay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay ka codsanaysaa in si naxariis leh loogu soo gurmado qoyskan.
Saa u dhantiin, Ilaaha idin barakeeyo. Ilmahaas hooyo walbo oo maanta i dhegeysato ee maqasho inay ila badbaadiso ee jeelkaas ka badbaadiso. Sharciga aaduu nooga dhacay, waqtigan wuu noo dhammaaday. Dowladda hadduu u gacan galo mid kamida ilmahaas, dowladda u gacan galo, waa la tarxiilaa. Tarxiilkana waa meel jeel ah. Jeelna waxaa dareemi kara uun Ilaahay inta ummadda ha ka badbaadiyo. Qof Sacuudiga tarxiil maray, qof tarxiilkaas galo ku xanuunsanina ma laha. Ilmahan aaday u xanuunsan yihiin, xanuun autism la dhahay qabaan. Wadanka aan joogno waxaa laga dhahaa tawaxid. Marka saas darteed inaan waxaan jeclahay iskaga baxo ilmahan si ay meeshaas iiga gelin. Wixii aan ku bixin lahaa oon wadanka uga bixin lahaa igu soo kaalmeeya. Ilaaha idin xifdiya, ha idin barakeeyo. Hooyo walba way dareemi kartaa, ilmahan waa iga xanuunsan yihiin, si kale uga baxeen wadanka ma laha. Gurigaasaan ku haaya, banaanka uma bixi karaan. Banaanka haddii xoogaa yar u baxaan, waxaan isleeyahay amaa la qabtaa. Wallaahi habeenkii ma seexdo, waxaan isleeyahay amaa la idiin soo garaacaa. Haddee faja noogu yimaadaana ay soo galaan oo baska la keeno, ma yeelayaan wiilka waa xanuunsan yahay iyo qeybta hala geliya ma jirto. Cunuga hadduu 7 sano dhaafo, waxaa lala gelinaa qeybta nimanka. Marka ilmahan aada iga xanuunsan yihiin. Marka saas darteed waxaan idinkaga codsanaya walaalaheyga muslimiinta ah meel walba ay joogtiin, khaasatan hooyooyinka. Hooyo ayaa dareemi karto cunugeeda xanuunsan, in maanta ila garab gashaan ilmahaas si aan insha Allah wadanka uga baxo oo wadankooda hooyo u geeyo. Dhulkooda cid aan uga cabsanayo ma lahayn. Dhimashadana Ilaaha keen hadday ku dhintaan wadankooda. Saas darteed idinkaga codsana in aad soo garab qabataan ilmahaasna si aan meeshan uga bixiyo. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaaha idinku xifdiyo, ilmihiina idinku badbaadiyo, inaa igu soo gurmataan. Ilaahay idin barake, laakiin ma joogi karno. Saas darteed waxaa idinka codsanaya in aa nagu soo gurmataan. Ilaahay idin barakee. Cunug yaroo kaa qandhade xanuunkiisa intaa la maraysa dareemi kartaa. Ilmo guri kugu xanuunsanoo 1 iyo 2 iyo 3 ana guri un ku celinaysa, cid kale kula celinaysana laheen, Ilaahay unbaa dareemi kara qofkii arko. Marka saas darteed waxaa idinka codsanaya, idinka baryaa sida Ilaaha idin barakee, tigidka saa iigu soo kaalmeyn laheedeen. Dowlad wax ma noo qabato, safaarad wax nooma qabato. Walaalaha muslimiinta iyagaa isgarab qabto. Owlaadaas yar badbaadiya, gacanta iyo u gelin dowladda. Dowladdan waa qawaaniin u yaalo, wax anaga keliya nagula kacayaan ma aha. Waa wax qawaaniin boqolaal sano u yaalay, waxaan ka diidi karnana ma laha. Hadduu amarka nagu yimaado, wiilashaas tarxiilka iga galayaan. Hadday gabdho yihiin waxba ma aha, anaaba laila xareynaa. Laakiin wiilasha dhinaca wiilasha la gelinaa. Niman waaweyn oo 3 sano 4 sano xirnaa lala xareynaa. Anna wax uma qaban karo, indhaheyga shantaa lagu xareynaa. Marka inaa baxaan jeclaha caawi iyo beribo Waxaan ku baxnana ma haysano. Aada iyo aada umahadsantihiin. Qof walba oo arko fiidiyogeygana, walaal muslim ah ha usii gudbiyo. Qof walba maanta wuxuu awoodana ha igu kaalmeeyo si aan tigidka ugu gooyo ilmahaas. Aniga tarxiil waa geli karaa, laakiin wiilasha tarxiil ma geli karaan, way xanuunsan yihiin. Ilaahay xanuunka keene wax la-aana nooguma daro. Alxamdulilah, wuxuu Ilaah keene Ilaah ku mahadineena. Waa salaamantihiin saa u dhantiin walaalahey muslimiinta Soomaaliyeed. Ilaahay dhibka naga saaro. Waa idin salaam walaahi, saa u dhantiin kulligiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan dhibkaas ahayn ma qabo wallaahi. Habeenna maseexda, maalina ma jamaar galo. Qalbigeyga dabaa ka baxaya, dab ayaa qalbigeyga ka baxaya. Islaamka waa faraxsiina ani. Wallah fiici way faraxsan yihiin, aniga ma faraxsani. Cabsidaa wax kasta iiga daran. Waxaa isdhaha ama lagaa wadaa meesha lagaa geeya tarxiilka. Inoo soo gurmado si aan ilmahan meesha uga bixiyo, aan u geeyo wadankooda. Ilaahay qalbigee dab ka shidan ha ka damiye. Hooyooyinka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya ilmahan inay igu garab galaan saa wadanka uga bixiyo. Dowladda wax maanta aan ku eedayo mala, waa qawaaniin u yaalo, qof walbana uu maraa dariiqaas.